And we've come to discuss the state's development and humanitarian priorities, but specifically to discuss issues around internally displaced persons, IDPs, and collaboration that we have with the federal government of Somalia and the state governments across Somalia on searching for pathways for durable solutions for those who are in a state of displacement. Durable solutions mean trying to help people that have been displaced by climate shocks, droughts, and floods, or by conflict, and that find themselves dependent on humanitarian assistance, helping them to find pathways for the future, helping them to find stability in terms of their homes, in terms of the land on which they live, access to services, and their own livelihoods and job opportunities for the future, to help them restore dignity and optimism on their futures for themselves and their families. The federal government of Somalia is launching an initiative that's ambitious in order to try to address and to reduce the number of people that are in a state of displacement across the country. The UN is very proud to be a partner to that effort and to work on developmental solutions to displacement that build resilience and reduce the risk of displacement for the future.
Madaxdana soo booqatay ee UN-ta waxaanu ka wada hadalnay arrimo kala duwan, gaar ahaan horumarinta Galmudug iyo qodobo kaloo ku saabsan xalalka waara, sidii dadka barakacayaasha ah loogu heli lahaa inay guryo helaan oo ay ku dhex milmaan bulshada kale oo aysan qaxootiyaasha joogin. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isla fahanay, waxaanan ku heshiinay in dowladda Galmudug ay dadkaas barakacayaasha ah dhulkii ay degi lahaayeen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amnigaba ay iyadu qaadato, hay-adaha kale iskaashanaya UN-tana iyaguna ay qaataan dhismayaal u qalma dadkaas, dhismayaal u qalma oo ay degi karaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Federaalka, tiimkii ka socday iyo Wasaaradda Qorsheynta Galmudug oo hawshaan soo qaban qaabiyey. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah hawshaan inay guul noogu soo dhammaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.